Wanaagsan daawadayaal, soo dhawaada. Waxaan idiin soo gudbin doonaa afhayeenkii Laftagareen Ugaas Xasan oo afka furtay kana hadlay ciidamada ka goostay dhinaca Laftagareen islamarkaana ku biiray Aadan Madoobe ee isu dhiibay maamulka Baydhabo. Waanu idiin soo gudbin doonaa xogo xasaasi ah oo ku saabsan sababta keentay in uu isdhiibo guddoomiyihii hore ee degmada Awdiinle, ninka lagu magacaabo Kalay, oo kala goostay Laftagareen gaadiid dagaal iyo ciidamo uu markaasi hogaaminayo. Haddaba waxaanu idiin soo gudbin doonaa hanjabaada culus ee uu diray afhayeenka Laftagareen Ugaas Xasan, isagoo saddexda magac ee Alle ku dhaartay in Baydhabo ay gudaha u geli doonaan islamarkaana ay weerari doonaan oo ay qabsan doonaan. Haddaba goortee ayuu markaasi sheegay in ay qabsan doonaan magaalada Baydhabo, xilli wejigiisa ay ka muuqatay caro xoogan? Qodobadaasi kuwo kaloo faahfaahsan ayaanu idiin soo gudbin doonaa, balse marka koowaad soo dhowow, muuqaalkan like garee sina share garee si dad badan xogteena ay u gaadho. Waa hagaaga. Haddii aynu ku bilowno dhanka Laftagareen, maanta waxaa ka goostay guddoomiyihii hore ee degmada Awdiinle, ninka markaasi lagu magacaabo Kalay, kaas oo la goostay saddex gaari dagaal oo markaasi ay saaran yihiin hub culus iyo ciidamo markaasi watay. Gudoomiye Kalay ayaa lagu soo waramayaa inuu ku sugan yahay magaalada Baydhabo, xilli wasaaradda gaashaandhigga ah ee dowladda federaalk Soomaaliyana ay sheegtay in 150 askari ay kasoo goosteen dhinaca Laftagareen oo isu soo dhiibeen ciidamada xoogga dalka. Haddaba Ugaas Xasan oo ah afhayeenkii Laftagareen ayaa soo hadlay isagoo wejigiisa caro xoogan ay ka muuqato, waxa uuna ku hanjabay in Aadan Madoobe hurdada u diidi doonaan, Baydhabana ay ka xoreyn doonaan waxa uu ku tilmaamay Salbalaar labo. Haddaba muuqaalka afhayeenka oo la xadiday awgeed islamarkaana laga saaray dhammaan baraha bulshada ayaa haatan waxaa markaasi si aan wax badan oga ogaana xaaladda Baydhabo ay ku sugan tahay caawa iyo cabsida laga qabo Laftagareen ciidankiisu inay weerar ku ekeeyaan magaalada Baydhabo. Sarkaalkan goostay markaasi waxa uu yahay ee gudoomiyihii hore ee degmada Daynile Kalay. Waxaanu qadka taleefanka markaasi ku wareysanay kana wareysanay xaaladda Baydhabo caawa Cabdinuur Maxamed.
Magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay oo ah xarunta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed waxaa soo gaaray saraakiil iyo madax sare oo ka tirsan garabka Laftagareen oo maalmihii ugu dambeeyey ku sugnaa duleedka magaalada Baydhabo, kuwaasoo sheegayay inay halkaas sababtay u tageen ay tahay inay dagaal culus ay ku qaadaan maamulka uu hogaaminaya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe. Waxaana u muuqataa xilli muddooyinka ugu dambeysay si weyn isu soo taraysay taageerayaasha u weecanaya dhinaca Laftagareen in markii ugu horreysay ay guud ahaan halkaasi u muuqatay goob lagu soo kala tegayo oo ay mas-uuliyiintii halkaasi ku sugneed ay warar badan isu soo taraya ay xaqiijinayaan inay wadahadallo toosa ay la galeen maamulka, qaarkoodna iskood ay u goosteen inay halkaasi isaga soo tagaan. Dhowr maalin ka hor waxaa la socotay inay halkaas isqaybiyeen mas-uuliyiinta iyo saraakiisha Laftagareen ee halkaasi ku sugneed, ayna sheegeen inay iska dhaaf duleedka magaalada Baydhabo ee deegaano dhowra ay qabsan doonaan. Laakiin sida arrintaas waa iska beddeshay oo waxay isku beddeshay hadda inay marayso inay iyagii go'aansadeen ayna ku wada hadlayaan caawa inay aadayaan Waajid, inay aadayaan Baydhabo iyo sidoo kale xiriiradooda tooska oo ay samaysanayaan. Marka waxaad moodaa inay soo afmeermayso muddo dheer kadib dadaalkii xoogganaa ee Laftagareen iyo kooxdiisu ay ka wadeen duleedka magaalada Baydhabo. Inkastoo aan weli aan si toosa loo wada oran karin, haddana xaaladdu caawa waxay aaday jiho kale.
Waa tahay. Muxuu yahay ninkan guddoomiyaha ah ee hogaaminaya ciidamada ee kasoo goostay dhinaca Laftagareen? Saameyn noocee ah ayuu ku leeyahay maamulka Aadan Madoobe iyo guud ahaan Koonfur Galbeed?
Saameyn weyn ayuu ku leeyahay deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed marka laga hadlayo, wuxuuna muddooyinka ugu dambeeyeyba ka mid ahaa mas-uuliyiinta ka shaqaynaysa sidii lagu soo geli lahay deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo ay ku sugnaayeen ciidanka dowladda iyo sidoo kale maamulka ka soo horjeedaan Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe. Waa nin saameyn leh, wuxuu ahaa guddoomiyihii hore Awdiinle, haddana wuxuu u istaagay inuu ka mid noqdo mas-uuliyiinta dooratay inay dib ugu soo laabtaan magaalada Baydhabo, iyagoo arrintaasi la sheegaya inaysan ku ekaa doonin iyaga oo ay saraakiil badan iyo madax badan oo ka tirsan hogaamiyaashii sida weyn u taageersanaa Laftagareen ee iyaguna suurtagal tahay inay saacadaha soo socda ay soo galaan magaalada Baydhabo, iyadoo qaarkood ay wadahadal toosa la sameeyeen oo xiriir toosa ay la samaysteen dhinaca hogaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, kuwo kalena la sheegayo hadda inay doonayaan inay xiriir noocaasa samaystaan.
Waa tahay. Wararka qaar waxay sheegayaan in isdhiibidda gudoomiye Kalay, gudoomiyihii hore degmada Awdiinle, in ay tahay tallaabo siyaasadeed uu ku doonayo in uu ugu tartamo kursiga gudoomiyaha degmada Baydhabo, maadaama beesha kursigaasi iskale isaga uu kasoo jeedo. Maxaad xogtaas ka haysaa?
Inta badan siyaasiyiinta soo xaroonaysa dowladdu waxaa la sheegay inay u samayso ballanqaadyo kala duwan loo magacaabay, loona sheegay qaarkood in la siinayo darajooyin ciidan kuwa doonaya ciidanka, sidoo kale kuwa xilalka kala doonayana in loo sameeyo xilal cusub oo looga dhiibayo maamulka Koonfur Galbeed, diyaarna loola yahay. Waa suurtagal arrintaad sheegayso inay sidaas u tahay, laakiin waxaan u daynaynaa waqtiga iyo maalmaha inagu soo wajahan. Laakiin mas-uuliyiintani waxaa la sheegay inay kolley ay saameyn weyn ku yeelatay joogitaankooda bannaanka magaalada Baydhabo, inaysan arrintaasna u muuqato mid saameyn weyn ku yeelanaysa marka laga hadlayo rajooyinkii badnaa ee uu lahaa Laftagareen, taasoo ku aadaneed inuu wajaho xaalad culus oo u muuqata in xilliga kan aysan u suurtagelayn inuu la wareego magaalada Baydhabo oo uu filayey inay gacanta u soo gasho.
Waa tahay. Waxaa jiray war ka soo baxay dhinaca taliska Laftagareen. Afhayeenkii Laftagareen Ugaas Xasan ayaa soo hadlay, walow muuqaaladiisa ay saameyn ku yeesheen tallaabooyinka ay qaadayso dowladda federaalk Soomaaliya ee ku aadan tallaabooyinka dowladda federaalk Soomaaliya ay qaadayso ee markaasi ku aadan xaaladda deegaanada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, gaar ahaan marka laga hadlayo ciidamadan goostay. Waxaan xogta ku haynaa in muuqaaladiisa laga saaray baraha bulshada qeybo badan oo ka mid ah kadib dagaal wasaaradda warfaafinta ee Soomaaliya ay markaasi muddooyinkii u dambeeyey ay ku haysay cid kasta oo kasoo horjeeda nidaamka Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba muxuu ka hadlay Ugaas Xasan?
Ugaas Xasan qadar yar ayuu yaalay muuqaalkiisu baraha bulshada, kadibna waxaa muuqata in laga saaray oo ay ciddii ka saartaba ha ka saartee laga saaray baraha bulshada ay isticmaalayeen. Inkastoo aan si toos inagu xaqiijin karin arrintaas ay ka dambayso wasaaradda, haddana wararka waxay muujinayaan inuu ahaa war guud ahaanba u muuqday inuusan u adeegin xilligan xaaladda ay ku jirto Koonfur Galbeed oo ah arrin ka baxsan, uuna ku inkirayay inay jiraan ciidamo iyo saraakiil halkaasi ka soo tegey. Laakiin xogaha aan helayna ayaa muujinaya naftirkiisu inuu ka mid yahay saraakiisha ee rajada weyn ka qabta in saacadaha soo socda ay soo dhiibaan maamulka Koonfur Galbeed.
Waa tahay. Hanjabaad ayuu diray. Maxay tahay hanjabaadda uu diray iyo fariinta uu u diray maamulka Aadan Madoobe? Muxuuse ka yidhi ciidanka kasoo goostay dhinaca Laftagareen?
Wuxuu sheegay inay tahay arrinta la sheegaya been abuur, laakiin umay suurtogelin in codkaasi faafo oo uu gaaro meelihii uu la danaynayey. Waxayna u muuqataa nin daad qaaday xumbo cuskay inuu caawa marayo afhayeenka Koonfur Galbeed oo wajahaya culayska uga adkaa, oo askar badan iyo saraakiil badan oo la joogtay ay gebi ahaanba soo banneeyeen garabkiisa. Marka waxaa la eegi doonaa saacadaha soo socda iyo waxa iska bedela. Wuxuu sheegay inay dhammaystiran yihiin, in ciidamadoodii iyo saraakiisha dhammaan la sheegayo isaga ay la joogaan, isna uu soo bandhigi doono. Marka waxaan sugaynaa bal iyaga iyo dowladda halka xaqiiqada ay ku dambayso. Wasaaradda gaashaandhiguna waxay caddaysay in askar badan oo dhinaca Koonfur Galbeed, gaar ahaan garabka Laftagareen, ay soo gaareen deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed si ay uga qayb galaan nabadda iyo wadajirka ummadda.